Kulanti waan saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan ee wakhti kasta idintaa, kuna soo dhowaada warbixinteena caawa oo aynu ku eegi doona xageebuu kasoo muuqday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay safarkiisa qarsoodiga aada loo hadalhayay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho sheegay inay dhisayaan maamul lagu magacdaro Guban State. Xagee buu ka go-ayaa maamulkaasi? Maxaase kusoo beega xilligan xaalad cusub oo kasoo kordhaysa Somaliland markay timaado warka Muqdisho laga sheega maanta? Iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysa ka hadashay gogashii dhowaan xukuumaddu ay fidisay, soona jeedisa talooyin muhiima kana digta xaaladda xilligan sida ay tahay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warbixinteena Cabduqaadir Keyshow. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo maalin ka hor la arkayay isagoo ag taagan diyaarad kuwa sida gaarka loo kiraysto oo ka diiwaangashay waddanka Switzerland ayaa aada loo hadalhayay safarkiisa. Wuxuu ku qotomay iyada oo doodo waaweyn ay ka dhasheen baraha bulshada ayay ku baahinayeen warbaahinta ka howlgasha Somaliland in lagu casuumay shirka dhaqaalaha adduunka oo madaxda adduunka iskugu tegayeen ee ka dhacaya magaalada Davos ee Switzerland. Waxaase Ciro maanta muuqaal lagu sii daayay baraha bulshada, islamarkaana lagu daabacay aqalka madaxtooyada Somaliland, looga hadlay markii ugu horreysay xogta iyo faahfaahintii ugu horreysay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ma uusan ka qaybgelin shirka sida weyn adduunyada u qaybgalayeen ee dhaqaalaha adduunka looga hadlayay, wuxuuse ka ahaa bannaan joog oo shirka banaankiisa ayuu jooga, laakiin waxaa jiray kulan duqaadyo marka shirarku ay socdaan iyo hoolal xiran oo la iskugu tegi karo, lagu sheekaysto, kafey lagu wada cabo. Waxaa la sheegay inuu la kulmay ama uu la kulmayba madaxweynaha Israa'iil oo dhowaan sheegta Somaliland inuu aqoonsadeen dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ninka lagu rahdo Herzog ayuu la kulmay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in maalqabeeno kulanka ay joogeen oo ka mid yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo lagu magacaabay Eric Trump. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee Somaliland, ayaa la sheegay in kulan duqeedyada uu la qaatay dadkii kasoo qayb galay shirka maalqabeeno iyo shakhsiyaad kale oo caan ah oo ugu horeeyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka iyo xubno kale, inuu kala hadlayo aragtidiisa la xiriirtahay Somaliland iyo sidii siyaasad ahaan uu gedi lahaa. Laakiin arrinku uusan ahayn ka qaybgalka shirka sida weyn adduunyada u qaybgalayeen ee madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu kasoo qayb galay iyo madaxda Midowda Yurub oo ka dhacaya waddanka Switzerland. Waxaase la sheegay inuu la kulmay oo muuqaalka iyo hoolka lagu marti qaado oo hool ay ka socotay kulan duceed, islamarkaana madaxda iyo shakhsiyaad caan ah ay ku sugnaayeen, halkaasina uu dhex galay, islamarkaana uu ka hadlay isagoo markii ugu horreysa faahfaahin ka bixinaya bal Somaliland say u aragtay aqoonsiga dhowaan ay sheegtay Israa'iil inay aqoonsato dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale iyo doodaha kale ku hareereysan marka laga hadlayo guud ahaan Somaliland. Ciro wuxuu mar kale eed culus u jeedinaya dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu ku eedeeyay xusuuq loo geystay sagaashameeyadii ama 1989-kii. Wuxuu tilmaamay in Somaliland ay dhibano ahayd siduu mar kale ku doodaya, wuxuuna tilmaamay inay hadda isku arkaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale kadib markii Israa'iil aqoonsi ay ka heleen. Israa'iil markay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsanaysa dal madax bannaan, waxay la kulantay wejigabax siyaasadeed si weyn. Waxaa ugu hortimid dowladda Soomaaliya, si adag ayaa diblomaasiyadda fagaarayaasha caalamka loogala dagaalamay arrinkaasi. Ugu dambeyntii shirkii gaarka ee golaha ammaanka wejigabax ay kala kulantay Israa'iil kadib markii 15-ka xubnood ee dowladihii halkaasi jooga habeenkaasi ay isku raaceen in madax banaanida midnimada Soomaaliya halkeeda ay tahay, islamarkaana aanan la faragelin karin ama aysan ahayn in la kala qaybiyo, taasi oo dhammaan xubnuhu. Sidoo kale waxaa cambaareeyay ururo caalami ah, kuwa gobolka iyo dowladaha Islaamka, dowladaha Carbeed iyo kuwa Midowda Afrika oo dhammaantoodba kasoo horjeestay qorshaha Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay safarkiisa marka laga yimaado wuxuu si weyn usoo duubayay sawiro, muuqaalo, doodo adag ayuu ka sameynaya gudaha Somaliland. Baraha bulshada, warbaahinta Somalilandna si weyn ayay u tabinaysa, iyadoo arrintaas aadkay hadda ishu waayaana ay tahay in Somaliland loo aqoonsay waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo dadka reer Hargeysa kula hadlaya markay timaado siyaasad ahaan. Arrintan waxay abuurtay xiisad siyaasadeed. Dowladda Soomaaliyase waxay carabka aada ugu adkaysay in marna Soomaaliya kala go'i karin Somaliland ama waqooyi galbeed ee Hargeysan ay kamid tahay Soomaaliya inteeda kale. Xaaladaasi hadda waxay gashay weji kale oo cusub. Haddaba maxaa soo kordhay? Xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Seylac iyo Lughaye ayaa maanta Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen inay sameynayaan maamul la yidhaahdo Guban State. Tani waxay yeelatay weji kale oo cusub, waxayna kasii daraysaa xaaladda markii hore, iyada oo arrintan ay ahayd mid lama filaan ah.
Awdal markii hore waxaa ka jiray banaanbaxyo, dibadbaxyo waaweyn iyo diidmooyin siyaasadeed oo lagu diidanaa, kuwaasi oo xildhibaanada kasoo jeedahay Awdal ee labada aqale baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiiradu ay tilmaamayeen inay rabaan Soomaali weyn, dhowaan ay ka sheegeen magaalada Laascaanood. Hadda waxaa soo baxay isla xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka hoose iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada oo sheegay hadda inay rabaan in la sameeyo maamul loogu magacdaray Guban State. Xildhibaanada hadla waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Sidoo kale waxaa hadashay xildhibaan Seer Maxamed Caamir iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay ka shaqeynayaan Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliya. Maamulka Guban State la yidhaahdane Lughaye Seylac oo u noqon doonta xarumo uu ku shaqeyn doono, islamarkaana Muqdisho looga dhawaaqay. Tani waxay mar kale kusii shubaysaa xiisad adag marka la fiiriyo Somaliland, oo hadda marka laga hadlayahay inay Laascaano ka gooda waqooyi bariga Soomaaliya oo yegleelmay, Awdal oo banaanbaxay ka dhacayaan iyo Saylac Lughaye oo hadda doodeedu banaanka ay timid. Waxay tani muujinaysaa in xasilooni darro siyaasadeed oo weyn uu wajahay maamulka Somaliland, islamarkaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan weli uu ku adkeysanayo dooda siyaasadeed oo la xiriirta in Somaliland la aqoonsaday, laakiin waxaa jira khilaafyo siyaasadeed oo waaweyn oo ka socda gudaha iyo deegaanada Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda deegaanadaasina sidoo kale Muqdisho weli si cad maysa ka hadlin arrintani. Siyaasiyiin ka hadla qaarkood way ku kala fikri duwanaadeen. Xildhibaano isla caawa qaarkood hadlana waxay sheegeen in buunbuuninta iyo aflagaadeynta Somaliland, sida ay sheegeen, inaysan keenaynin midnimo Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in si kale loo wajaho oo halkaasi la dejiyo. Qodobka kale ee caawa aynu eegi doona ugu dambeeya warbixinteynana, bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta war ka soo saaray magaalada Muqdisho. Xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo hogaamiye Cusmaan Tahliil Shaatax ayaa maanta Muqdisho waxay ka soo saareen war-saxaafadeed dheer oo ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaana gogashii dhowaan uu dhigay xukuumadda Soomaaliya. Waxay sheegeen in muhiimay tahay in wax kasta oo wadahadal ah oo lagu baaqaahay in la fududeeyo, la aqbalo oo la ajiibo, si wadahadal loo helana ay tahay muhiim in xasilooni siyaasadeed iyo wax kasta laga wada hadlo. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in laga wada hadlo arrimaha doorashada, arrimaha dastuurka iyo qodobada kale ee xasaasiga muhiimku ah geedi socodka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay rabaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidii horeba uu hormuud ugu ahaa arrimaha la xiriira geedi socodka iyo goglihii uu dhigay, si lamida inuu haddana gogasha fidiyo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad u fidiyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay muhiimay tahay, taasi oo ka dhigan in meesha ay ka saareen ama ay qabaan in aysan ku fileen xukuumaddu, laakiin looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogasha isagu dhigo oo iclaamiyo. Waxay sheegeen bulshada rayidka Soomaaliyeed in laga rabo mucaaradka iyo dowladdu in la ilaaliyo wada ogolnimada iyo wadahadalku uu yahay markasta xasaasi. Waxay sheegeen in wadahadalka dhici doona haddii laisku yimaado ay natiijo ka soo baxdo oo uu noqdo kulan miro dhala oo lagu wada hadlo si saxa lagana soo saar natiijo saxan. Waxay kaloo sheegeen in muhiimay tahay in shirkaasi ay joogaan dad aan danaynaynin siyaasadda oo indheergarad ah oo fududeyn kara xaaladda markay timaado khilaafyada iyo meelaha qaar markay laisu qabto, oo arrintaasina u baahan tahay odanimo iyo in laga qayb gala shirkaasi oo aan la iskugu simin mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Taasi oo ay sheegeen in haddii xaaladdu adkaato ay fududeyn karaan ama ay qaadan karaan door wanaagsan oo ah in wax uuna isku soo dhoweeyaan oo shirka natiijo la uusan noqonin. Dhowaan golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa casuumaad loo fidiyay. Casuumaadaasi waxaa dirta xukuumadda Soomaaliya. 1da bisha February ayaa lagu ballamiyay in Muqdisho ay yimaadaan. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin golaha mustaqbalka oo la xiriira inay aqbaleen ama inay diideen. Waxayse tani mar kale kasii daraysaa xaaladda iyadoo waqti kooban u harta dowladda Soomaaliya. 15-ka May ayaa ku eg muddo khaleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan.